بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahadoo dhan u sugnaatay. Allah nagu kulmiyey maalinkan barakaysan, saacaddan barakaysan, masjidkan barakaysan ee Masjidul Khayr ee maanta laga furfuray xaafadan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad u sugnaatay. Uma intaa kadib mahaddu waxay u sugnaatay dadkii ka qayb qaatay dhisidiisa iyo camiridiisa iyo furfuritaankiisa, oo ugu horeeyo Sheekh Xasan Macalin Daawuud xafidahu allahu waracaahu, oo sheekha masaajidka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaan intii ka qayb qaadatay miisaanka xasanaadkooda ugu daro. Masaajidka annagoon kelimada dheyraynayn, walaalayaal, muhiimadda uu leeyahay oo xaafadda u soo kordhinaya waxaa nugu filan nebigeenna sala allahu calayhi wasalam magaalada Madiine markuu tegey oo dowladdii islaamka ugu horreysay laga aasaasayey, saddexdii camalo uu qabtay kii ugu horreeyey ama saddexdii ugu horreysay ee uu qabtay waxaa ka mid ahaa binaa'u lmasjid, masaajidka in la dhiso. Masaajidka, walaalayaal, wuxuu ahaan jiray meesha mujtamaca laga hago. Nebiga sala allahu calayhi wasalam, kama fi lxadiidi asaxiix, kaana idaa bacatha bacthan khataba fi nnaas. Hadduu xataa ciidan dirayo, nebigu sala allahu alay wasalam masaajidkan buu ka diri jiray. Wax kasta oo la samaynaya halkaana ummadda looga hagi jiray. Marka walaalayaal, anoon ku dheeraanayn, waxaan dhihi lahaa laba arrimood. Midda koowaad, masaajiddu waxay ka sheeganaysaa duruus la'aan, in inta lagu tukada masaajidda laga kala tago. Dalabatu cilmi yaryar oo cilmiga danaynaya maahane, dadka xaafaddu inaysan ka faa'iidaysan masaajidda cilmiga ka socda ee inta ku tukadaan isaga tagaan. Masaajidkan maadaama Sheekh Xasan uu joogo oo Markasu Kamaal laga furay oo la yidhi duruus baa ka soconaysa, waxaan rabnaa, walaalayaal, sidii masaajidkii nebiga sala allahu calayhi wasalam loo camiri jiray in loo camiro, sida masaajidii weyneyd ee islaamka, masaajidii waaweyneed ee xarameynka iyo Masjid Al Aqsa iyo Masjid Alumawiyiin fi Shaam, Masjid Alqurawiyiin, Masjid Alqurtuba, masaajidii culummada caalam islaami soo saartay sidaas ay u camirnaan jireen oo kale in loo soo camiro oo duruusta laga faa'iidaysto oo khayrkaa qayb laga noqdo. Midda labaad, haweenka in qayb laga siiyo masaajidka. Waxyaabaha naga nusqaansan annaga Soomaalida waxaa ka mid ah masaajidda inaysan haweenku dowr ku lahayn oo wax duruusa ku lahayn. Marka la camirayana laga qaybgeliyo, laga yaaba dahabka inay soo furtay, ayagana meel yaroo gaara luuqa inta daah loogu xidha la yidhahdo hadday salaad u baahdaan ha ku tukadaan, ama in badan ba aysan lahaynba musallo nisaa. Marka masaajidka inay walow khamiisii jumcaba ha ahaatee haweenku ay lahaadaan darsi oo mashaayikhdu ay la kulmaan, sidii nebiga sala allahu calayhi wasalam saxaabiyaadka ama maxaanku dhahaa gabdhaha saxaabiyaadka uu maalin gaara ugu sameeyey, dumarkiina masaajidka xaafadda in qayb ay ka noqdaan oo muxaadaraad loogu qabto oo maxwul ummiya loogu sameeyo. Masaajiddu inay yeeshaan dugsi, sida laga dhawaajiyay hadda masjidkan, oo raafidkii masaajidka soo gelin lahaa dalabatu cilmigu waa dugsiga eh, masjidkii dugsi loo yeelo, dugsiyadu ka soo baxaan sandaqadaha yararkaahi ay ku jiraan. Taana waan dhiirigelinaynaa. Masaajidka, walaalayaal, sidaasu ku noolaanaya ee cilmiga aan ku noolayno, khayrkaas xaafadda u imaadayna ha laga wada faa'iidaysto. Mar kastoo cilmigaa iyo khayrkaa bato, fasaadkiiyo shartaa yaraanaysa. Sida Ibnulqayim raximahullah kitaabkiisa Iclaam Almuwaqiciin uu ku leeyahay, ma jirto xaafad ama magaalo cilmigu ku batay ilaa fasaadkiiyo sharkaa ku yaraada. Marka shartiiyo fasaadka waddankeenna ku badan, tuugada iyo mooryaanta iyo isqabqabsiga iyo siyaasad isku haysiga, waxaas waxaynu uga badbaadaynaa mujtamaceenu inay masaajidda usoo laabtaan, masaajidda lagu xirmo, bulshada masaajidda lagu soo xiro, ubadka dhammaan masaajidda lagu soo xiro. Taasaynu ku badbaadaynaa insha allahu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar labaad intii masaajidkan camirtay oo ka qayb qaadatay ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kuwii ka faa'iidaystaa naga dhigo. Wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.